Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii dalka Mareykanka ay kaga qayb galeen meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka iyo mas'uuliyiin kale oo maanta ka qayb galay xuska aas-aaska xisbiga talada haya ee dalka Shiinaha oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidamada kumaandooska xoogga dalkeena ayaa maanta fashiliyey weerar argagixisadu ay isku dayday in ay ku soo qaadaan garoonka ciidanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka digtay in qiimaha shidaalka uu sare u kaco caalamka oo dhan haddii aan wax laga qaban xadgudubyada ay Iiraan sameynayso. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dalka Mareykanka ay uga soo qayb galeen meertada 74aad ee kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intii halkaasi uu ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shir heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ah oo ay ka qayb galeen ama ay qayb ka ahaayeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulan duceedyo kala duwan oo uu la qaatay dhigiisa dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in wafdiga Jamhuuriyadda ee ka qayb galay shirkan ay caalamka la wadaageen xaaladda dalkeena iyo himilada shacabkeena ee ku aadan dib u soo celinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka, iyagoo sidoo kale soo bandhigay mabaadi'da dowladda iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed ee arrimaha gobolka iyo guud ahaan qaaradda. Wafdiga Jamhuuriyadda ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku guuleysteen inay si cad u hordhigaan madaxda caalamka sida Soomaaliya ay uga go'an tahay in arrinta dacwadda badda ee nagala dhexeysa dalka aan dariska nahay ee Kenya loo daayo hay-adaha garsoorka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi agaasime Cabdinuur. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay muhiimadda diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda Washington ee ay dowladda halkaasi ka hirgelisay u leedahay dalkeena iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Mareykanka. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka, Ra'iisul Wasaaraha iyo Duqa Muqdisho ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, taa oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo Muqdisho uga qayb galay munaasabad madaxda qaranka loogu mahadcelinayay xulashada duqa cusub ee Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay garab istaagaan guddoomiyaha gobolka Banaadir si uga shaqeeyo horumarka caasimadda dalka.
Waxaan soo jeedi lahaa inaad guddoomiyaha garab istaagtaan si loo hubiyo dowladnimadii laga soo bilaabay 1960kii iyo ka horba soo bilaabatay in lagu sii wado magaalada astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si magaaladan ah magaaladii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka Soomaaliyeed aan kulligeen u wada ilaashano. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si uu idinkala shaqeeyo amniga magaalada. Waxaan idin leeyahay garab istaaga sababtoo ah waxaan ku aaminay inuu ilaaliyo dowladnimada iftiinka magaaladan ka ah.
Munaasabadoo lagu muujinayay sida bulshada Muqdisho ay raalli uga yihiin hogaaminta guddoomiye Cumar Filish, ayna ka qayb galeen guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxa ay guddoomiyaha u rajeeyeen inuu ku guuleysto shaqada ballaaran ee laga sugayo si loo gaaro horumar ballaaran oo dadka caasimadda u horseeda inay la tartamaan caasimadaha dalalka horumaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo madaxda qaranka uga mahad celiyay kalsoonida ay siiyeen si ugu shaqeeya bulshada gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeynayo hagaajinta bilicda caasimadda iyo sare u qaadidda amniga caasimadda si bulshada ay u helaan nabad iyo nolosha ay u baahan yihiin.
Inaan magaaladan ka dhigno ayaa naga go-an magaalo bilic leh, nadiif ah, amni ah, insha Allahu tacaala. Runtii dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool waa dad aad iyo aad dulqaad u leh, wax badan soo joogay, maantay garanaya waxa u roon iyo waxa u daran.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in taageerada iyo la shaqeynta bulshada ee guddoomiye Cumar Filish ay qayb ka qaadanayso sugidda amniga iyo horumarinta gobolka Banaadir oo ah astaanta qaranka iyo xarunta dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka.
Waxaan idin dhihi lahaa marka garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran in dalkiina deynta laga cafiyo. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran inay cadowgii oo dhan dalka ka xorayso. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato iftiinka inay muuqato in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyey. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si aan u sii badinno tusaalihii madaxweynuhu uu natusiyey ku dhowaad 30 sano in dowladda Soomaaliyeed ee magaalada Washington ka iibsatay safaarad iyadoo ay leedahay ay ku shaqayso.
Madaxda qaranka ayaa guddoomiye Cumar Filish ku aaminay hogaaminta bulshada caasimadda si dowladnimadu ay u xoogaysato, iskuguna keeno islamarkaana u ilaaliyo xaquuqdooda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ballan qaaday in madaxda qaranku ay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ay ku garab istaagayso gudashada mas-uuliyadda culus ee ka saaran horumarinta caasimadda dalka oo ay ku nool yihiin malaayiin Soomaaliyeed oo dhaqan u leh isku haynta bulshada iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay garab istaaga, sababtoo ah dadka magaaladan degan maalintay magaalo madax noqotay ilaa hadda ayagaa lagu yaqaanay inay isku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagaa lagu yaqaanay inay qarannimada ilaashadaan, iyagaa lagu yaqaanay inay dowladnimada dhiirigeliyaan. Waa inaad la ilaalisaan dhaqaalaha dalka oo magaaladan yaalla, waa inaad la ilaalisaan sharafta dalka oo magaaladan taalla, waa inaad la ilaalisaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo halkani oo ay aasaas u tahay. Waa inaad la ilaalisaan sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa iska leh, isagaana mas-uulka ah. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay haddii idinka oo isla socda kulligiin inta halkan joogta aad ku garab istaagtaan guddoomiyihiinna, annaguna waxaan kala shaqaynaynaa codsi walba uu noo keensado.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay xuska aas-aaska xisbiga talada haya ee dalweynaha Shiinaha, kaa oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe ayaa faahfaahinaya.
Waa munaasabad loogu dabaaldegayay aas-aaska xisbiga haya talada dalka Shiinaha ee loo yaqaano Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha. 1949kii ayaa dhidibada loo taagay xisbigan. 70 sano ayaana ka soo wareegatay markii dadka iyo dalka Shiinaha uu u baryey waa cusub. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano labada gole ka socday, mas-uuliyiin kale oo matalayay qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo loogu dabaaldegayay maalintan. Xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha oo dib u soo laabtay ayaa ku socda si xowli ah, iyadoo Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso awoodda dhaqaale iyo midda wax soo saar ee Afrika uu ka wado Shiinaha, sida uu madasha ka sheegay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Qin Jian.
China and Somalia enjoy long friendship.
Dhaqdhaqaaqyada Shiinaha waxa ay dhiirigelinayaan maalgashi uu Shiinaha ka samaysto Soomaaliya. Shiinaha waxa uu hadda doonayaa inuu maalgashado Soomaaliya, isagoo ku rajo weyn in uu u gudbo dhinaca tiknolojiyadda, kana caawiyo Soomaaliya arrimahaasi si ay awood ugu yeelato horumarinta dhaqaalaheeda. Shiinaha waxa uu sii wadi doonaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta uu la leeyahay Soomaaliya, waxaana uu kor u qaadi doonaa ganacsiga uu hadda la leeyahay Soomaaliya, kaasoo qiimo ahaan ku fadhiya 450 milyan oo dollarka Maraykanka. Shiinaha waxa uu sii wadi doonaa caawimaadda dhinaca bini'aadinimada ee Soomaaliya iyo arrimaha gargaarka. Shiinaha waxa uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo beesha caalamka si Soomaaliya ay horumar u gaari lahayd.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka mahadcelisay doorka dowladda Shiinaha ay ka qaadatay arrimaha Soomaaliya, waxaana jira mashaariic waaweyn oo Shiinuhu ka fuliyey Soomaaliya. Cabdixaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, ayaa xusay in taariikh fog uu ku tiirsan yahay xiriirka labada dowladood.
Soomaaliya iyo China waxaa ka dhexeeyey xiriir aad iyo aad muhiim u ah. Mashaariicday inoo sameeyeen baan qaar wax ka sheegaya. Waxaa ka mid ah tiyaatarka, hosbitaalka Banaadir, stadiumka weyn ee Muqdisho, jidka isku xira waqooyi iyo koonfur Soomaaliya, biyo xidheenkii ama mashruucii la odhan jiray Faanoole. Waxa intaasi ma aha wax la sheego oo keliya ah. Waxa weeye dalkaasi wuxuu inoo qabtay ama kolkuu leeyahay waxbaan qabanayaa wax muuqda oo raad reebaya.
14-kii Disembar 1940-kii ayaa dhidibada loo taagay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiina. Dowladda Shiina ayaa ku jirta dalalka ugu dhaqaalaha xooggan dunida maanta jirta, iyadoo ay danaynaya in Afrika ay ka samaysato maalgashi weyn. Soomaaliya ayaana qaybta hore kaga jirta dadaaladaasi. Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidamada kumaandoosta xoogga dalkeena ayaa maanta fashiliyey weerar kooxaha argagixisada ay isku dayeen inay ku soo qaadaan garoonka ciidanka Beledoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidamada Danab ee xoogga dalkeena, Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, oo la hadlayay telefishinka qaranka, ayaa faahfaahiyey dhacdadii maanta oo lagu laayay maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida aad ku arki doontaan sawirada soo socda.
Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan halkan bulshada Soomaaliyeed uga hambalyeynayaa weerarkii daciifnimada ahaa ee argixisadu isku soo dayday xarunta Danab inay ku samaysay Beledoogle ee fashilka ku dhammaaday. Waxay saakayto 3 saac iyo bar iskuday ku soo sameeyeen xarunta Beledoogle, halkaas ay u soo adeegsadeen baabuur qaraxyo ah oo ilaa 4 gaaraysa iyo dad maleeshiyaan oo ay madaxa ka soo khaldeen, dhammaantoodna lagu soo afjaray xarunta Beledoogle, iyagoo aan wax khasaare ah iyo dhaawac iyo dhimasho midna soo gaarsiin ciidankayaga. Ciidankayaguna si taxadir leh oo kalsooni leh ay uga hortageen, iskagana difaaceen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada weynta nala soo wadaagtay informationkooda iyo xogahooda iyo inay soo aadan yihiin, taasoo aanu diyaar u ahayn waqtiga iyada ay imaadeen. Markaasna ciidankeena u shaqeeyeen sidii ugu wanaagsanayd uguna macquulsanayd, dhibaatana aysan naga soo gaarin. Waxaa jira warbixino beeno ay qorayaan oo leeyihin waxaan soo gaaray meel xiblo iyo garoonkan soo galay, taasna waxaan ina caddaynay inaysan soo gaarin, waxna aysan ka jirin, aysan u soo gaarin 500 mitir xataa aysan soo gaarin garoonka iyo xerada ciidanka midna. Afartii gaarina ay lagu qarxiyey bannaanka hore, ciidankoodana meesha ku dhammaadeen. Tiradooda gadaal baan kaga soo xaqi jirayna haddii Allah awoodda la ogolaado, laakiin wax ka laabtay ma jiraanba dhammaantoodba. Waxay iyaga hayeen ismay lahayn aad awood la kala hartaan, marka waxay heli kareen meesha way la yimaadeen, mana aysan ku guulaysan inay qorshahooda gaaraan rasmiga ah. Maleeshiyaanka Al-Shabaab waxa weeyaan awood ma jirto ama maxaan ku rahday caqiide rasmi ay ku dagaalayaan ma jidho. Waxaa u wanaagsanaan lahayd inay isu soo dhiibaan, la tarabiyeeyo, wax la baro, aqoon iyo nolol loo sameeyo, ayna ka soo qayb galaan bulshada isu soo dhiibaysa oo iyaga ka soo gelaysa.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ku sugan magaalada Garowe ayaa kormeeray taliska booliiska iyo maxkamadaha Puntland. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan ka soo diray.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa kormeer shaqo ku tegey xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha oo u taagan u qareemidda dadka la dulmiyey ee xaquuqdooda lagu tuntay. Agaasimaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Yuusuf ayaa xeer ilaaliyaha uga warramay xaaladda xuquuqul insaanka ee Puntland.
106 ilaa 119 mechanismki hay-addii mataqaana ka shaqeyn lahayd intaas uguma deynin.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo uu kormeerka ku heliyey xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan ayaa booqasho ku tegey taliska booliiska Puntland ee Garowe, isagoo saraakiisha iyo hogaamada ka wareystay nolosha maxaabiista ku xiran saldhigyada iyo sida loola dhaqmo, waxayna uga warrameen shaqooyinka ay qabtaan iyo caqabadaha haysta. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa kormeerkiisa kusoo gebagabeeyey xarunta garsoorka Puntland, isagoo mid mid u booqday maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka iyo tan darajada koowaad. Howlwadeennada ayuuna ka waraystay howlaha maalinlaha ah ee ay shacabka u hayaan, sida uu saxaafadda u sheegay xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan ow Cusmaan.
Maanta taariikhda tahay 30-ka bishii sagaalaad, xeraalyaha guud qaranka oo dhowaanahan ku joogay kormeer Puntland wuxuu kormeer kusoo maray ama ugu tegay marka saaka xafiiska xuquuqul aadanaha oo iska wareysteen, maxaan ku yidhaahdaa, shaqooyinka ay u egman yihiin qabashadooda. Waxaa laska waraystay, maxaan ku yidhahdaa, wixii horumara oo la gaaray. Warbixino dhaadheer ayay isweydaarsadeen. Markii soo dhammaaday miitinkaas uu la yeeshay agaasimaha xuquuqul insaanka, xeraalyaha guud iyo waftigii la socday waxay tageen saldhigga magaalada Garoowe. Waxay kula kulmeen saraakiisha halkaa ka shaqeysa, taliyaha saldhigga. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey marka ugu horeysaba taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Generaal Muxiidiin. Kadibna waxaa lagu soo wareegay qaybaha uu ka kooban yahay saldhigu, qeybaha ay ka kooban yihiin, maxaan ku yidhahdaa, maxkamadda ciidanka, qeybaha kale, hogaamada ciidanka booliska. Kadibna waxaa shir iswaraysiga uu dhex maray saraakiisha booliska ugu sarreysa Puntland, taliyaha iyo taliya ku-xigeenada iyo hogaamada. Waxaana lagu kala warqaadanayay shaqada halkan ka socota, Puntland ka socota ee booliska, wada shaqaynta booliska ee Puntland iyo kan federaalka, iyo wixii caqabadaha jira iyo wixii, maxaan ku yidhahdaa, waxqabada oo dhan baa laisla weydaarsaday. Waayo aragnimo laisdheeryahay baa la weydaarsaday. Miitinkaas ama shirkaas hadduu soo dhammaadayna, waxaa xeraalyaha guud iyo waftigii la socday haddana booqdeen xarunta ku shaqeeyo garsoorka dowladda Puntland, maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo xafiiska xeeraalinta, oo mid walba ay ugu tageen ama sarkaalkii meesha madaxda ka ahaa. Waxayna halkaas isku weydaarsaday sidoo kale socodka cadaaladda ee Puntland siday tahay, wixii caqabado jira iyo wixii horumara, intaba waa la iska waraystay. Kormeerkii maanta wuxuu kusoo gabagaboobay guul buu kusoo gabagaboobay, insha Allahu.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Guddiga imtixaanaadka garsoorka ayaa soo gabagabeeyey imtixaanka garsoorayaal iyo kaaliyaal u tartamayay shaqooyin ka bannaan maxkamadda sare ee dalka. Wariyahayaga Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa faahfaahinaya.
27-kii May ee sanadkan ayay baahisay maxkamadda sare ee dalka jagooyin shaqo oo ka bannaan heerarka maxkamadaha rayidka. Tiro badan oo ka mid a dhalinta waxbaratay oo shaqo la'aan haysatay ayaa soo codsaday, waxaase buuxiyey shuruudaha gelidda imtixaanka 215 tartamo garsoore oo buuxinaya 40 jagada garsoorenimada ah iyo 290 oo iyagana dadaal ugu jiray helidda 50 kaaliye oo ay maxkamadaha rayidka u baahi qabaan. 12-kii iyo 13-kii Sebtembar ayay u kala fadhiisteen imtixaan uu xilligaasi dah furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed.
Waanu aaminsannahay inay aasaas iyo buddhig u tahay dib u dhiska dalka. Markaa guul baan inoo rajaynayaa, imtixaankiina waa inoo furan yahay.
80 garsoore ayaa kasoo gudbay imtixaanka guud, halka 106 shaqsi ay kasoo gudbeen kaaliyayaasha.
Wejiga labaad ee imtixaanka oo ah hab waraysi ah ayaa loo gudbay, waxa ayna bilaabeen guddiga imtixaanka, garsoorayaasha iyo kaaliyayaasha dhammaystirka imtixaanka aqbalaadda. Wejigan labaad oo 23-kii bishan bilowday ayaa intuu socday waxaan weydiinay u tartamayaasha jagada garsoornimo qaarkood sida ay uga soo gudbeen wareegga koowaad ee imtixaanka.
Dugsi hoose dhexe, mid sare ilaa jaamacad Hargeysaan ku bartay. Markii lasoo xayeysiiyey shaqadan garsoornimo, waxaan kula kulmay baraha bulshada, aan ku arkay, saasaan markaa kusoo xareeyey. Ilaa haddana saasaan ilaa stagekan kusoo gaadhay, oo dhowr stage horaan soo marnay. Stagekii labaad imtixaankan imtixaan laga qaaday, imtixaankii markaas saasaan kusoo baxnay. Haddana waxaanu taaganahay maanta inaan interview gallo.
Imtixaanka oo ka gudbay caasimadda ayaa dhallinyarada shaqadoonka ah waxaa ka mid ahaa dhallinyaro ka yimid gobollada dalka. Si lamid a dhallinyarada baadigoobaysa kaaliyanimada ayaa nala wariyay dareenkooda.
Markii hore wallaahi 290 baanu hayn markii imtixaanka lagu kala saarayey. Dee markaan dadka eegay ismaan lahayn waad halkan baad soo gaadhaysaa, laakiinse Ilaahaydankii waan soo gaadhay, waana ku faraxsanay inaan weli kusii socdo guushayda, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono una qalmo positionka hadda.
Waxyaabaha gaarka ah ee lagu imtixaanaya kaaliyayaasha waxaa ka mid ah qoraalada gacanta iyo garaacidda kombiyuutarka oo ah farsamada looga baahan yahay kaaliyaha, maadaama uu yahay cidda sida gaarka ah u diiwaan gelisa hadallada dhinacyada dacwadda oo dhan. Garsoorayaasha ayaa iyagana si gaara loogu imtixaanayay sida uu u maamuli karo fadhiga dacwadda iyo habka dacwadda oo wejiye kala duwan leh. Guddigan shanta xubnood ah oo ay ku jiraan guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa looga fadhiyaa natiijada imtixaanka, waxaana laga rabaa keliya 40 garsoore iyo 50 kaaliye. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray mashruuc maalgelineed oo shaqo abuur loogu sameynayo haween Soomaaliyeed. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iidaysanaya maalgelintan yaryar oo loogu talagalay in shaqo abuur loogu sameeyo. Ayadoo furitaanka barnaamijkan uu ka qayb galay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka kala socotay hay'adda ILO iyo IBS Bank oo iska kaashanaya maalgelinta iyo marti sharaf kale oo munaasabadda ka qayb galay. Madaxda ka socotay hay'adda shaqaalaha adduunka ee ILO iyo mas'uuliyiinta kale ayaa sheegay in muhiim ay tahay sidii fursado shaqo abuur loogu sameyn lahaa haweenka si ay u maareeyaan nolosha qoysaskooda, gaar ahaan kuwa danyarta ah, iyadoo ay ka mahad celiyeen shaqo abuurka loo sameynayo.
Faa'iidadayda haddii aan ka hadlo IBS iyo ILO isla socdo, aniga ganacsigayga waxa waaye Wadani Foods baa la dhahaa. Wuxuu soo saaraa cuntada wadaniga ah, gaar ahaan hadda waxaa sameynaynay oodkaca iyo timirta oo muddo sanad iyo bar camal aan kasoo shaqeynaynay. IBS waxay ahayd bangiga ugu horeeyey na siiyo maalgelin ama support ganacsigeena ku saabsan. Waa kaga mahad celinaynaa. Markii hore ma aynan haysanin aniga.
Walaalintay muslimiinta ah unukoo 1000 shilin haysane oo dhulka nyaanyimaroole goowgoowayaano oo dambiil iyoonay gaariga aan wax niinsheenaa. ABS iyo iskaashatooyinka waxaa nin soo aasaasay inaan lacagna siiyaan $500. 500-tii ilaahay waxaa ninka dhigi wax badan oo kheyr badan ah.
Inaan kusoo bandhigno guulihii laga gaaray barnaamijka microfinance-ga, barnaamijkaasoo soo socday muddo ilaa hadda 4 sano ku dhow. Barnaamijkan IBS Banka inta badan wuxuu xoogga saarayay ahayd inuu haweenka ku dhiirigeliyo barnaamijkani. Markay waxaa ka faa'iidaystay haween aad u tiro badan, nambar badan gaarayo ilaa iyo 4000 ilaa iyo 5000 oo qofood ayaa barnaamijkan ka faa'iidaystay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfa, ayaa bogaadiyey dadaalka loogu jiro fursadaha shaqo abuur ee loo sameynayo qoysaska Soomaaliyeed oo danyarta ahi.
Wasaaradda muhiimadeeda ugu ballaaran waxay tahay sidii dumarka iyo dhallinyarada fursad loogu abuuri lahaa oo dalkan shaqo abuur looga heli lahaa. Maanta tusaale ayaa waxay tahay oo lasoo bandhigay, aragtiin waxyaabaha inta yareed aan joognay iyo waxyaabaha aan damacsannahay inaan qabanno, oo ah in dumarkeenna kama tegi karno ha Haaf ka mida oo bulshadeena kama tegi karno in mataqaanaa marka ay u helaan access u helaan, ay helaan mataqaanaa ay fursad u helaan in la maalgashto si ay mataqaanaa ay dhaqaalo u abuurtaan. Waxyaabaha muhiimadda ugu weyn xukuumaddan ayay ka mid tahay, insha Allahu tacala, in fursadaas la abuuro haddii Ilaahay. Marka maanta inaan idiin furo oo aan runtii ku faraxsannahay inaan wada shaqayn dhowna aan leenahay ururada shaqaalaha iyo ururka ganacsiga Soomaaliyeed, oo haddana barnaamij aan ka wada shaqayn doono, Decent Work Program of the country, dhammaan laga furi doono insha Allahu tacaala. Dalkan markii dhammaan loo soo wada jeesto, la wada shaqeeyo, ayaa mashaariicda imaanaysa haddii Ilaahay. Marka runtii fursad qaali ah weeye. Waxaan rajayn doonaa dadkan ka faa'iidaystayna iyo kuwa kale looga faa'iidayn doono haddii Ilaahay.
Goobta waxaa lagu soo bandhigay noocyada kala duwan oo shaqo abuurka loo sameeyay dumarkaasi, sida iibka khudaarta iyo dalagyada kale ee beeraha, dharka, shoobin, alaabta noocyadeeda kala duwan. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalkeena ayaa bilaabay hanaanka baarista caafimaadka ciidamada, arrintaasoo ciidamada ay si weyn u soo dhaweeyeen. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Wejiga labaad ee habraaca diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa waxa ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconaysay deegaanada Galmudug, gaar ahaan qeybta 21aad ee ciidamada ka howlgala. Waxyaabaha ugu horeeya oo la qabanaya ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada la marsiinayo habka caafimaadkooda lagu ogaanayo, iyadoona koox dhakhaatiir iyo sidoo kale hogaanka caafimaadka ciidamada xoogga dalka isugu jirta ay ku sugan yihiin goobaha howlahaasi ay ka soconayaan. Waxaa arrintani ka qayb qaadanaya midowda dhakhaatiirta Galmudug, kuwaas oo deegaanada Galmudug ka howlgala, islamarkaana si mutadawacnimo ah uga howlgelaya goobaha howlaha caafimaad ee ciidamadu ay ka soconayaan. Doctor Bishaar Shire Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta sida mutadawacnimada ah uga howlgalaysay goobaha howlaha caafimaadka ciidamadu ka soconayaan ayaa waxa uu sheegay in arrintani dhiirigelin u tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna sii wadi doonaan kaalina ay ku yeelan doonaan dhiirigelinta ciidamada.
Muhiimadda annaga aan u nimidna waxay ahayd inaan shaqadaas socota dhiirigelin u samayno, islamarkaana inaan la joogno, aan gala taagannahay, siday wax u wadaan aan ku faraxsannahay. Taasaa u nimid ka dhaqaatiir ahaan Galmudug. Tiim badan ayaan ahayn. Runtiina waxa waaye waxaan iga mahad celinaynaa hoggaanka caafimaadka iyo saraakiisha 21aad sida wanaagsan ee shaqada u qabteen, waxa ahaa annaga nagu casuumeen. Runtii muhiimadda aan u nimid intaas ahayd.
Madaxa hogaanka caafimaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Doctor Mahad Cabdulaahi Nuur, Doctor Shiine, ayaa waxa uu ka warbixinayaa ujeedka ay u yimaadeen.
Anigoo laba ujeeddo u imaaday. Midda koowaad oo ah inaan qiimeyn kusoo sameeyo dhinaca caafimaadka ciidamada xoogga dalka ee qaybta 21aad. Sidoo kale waxay ahayd ujeeddada labaad, annagoo ah fayskii labaad oo baaritaano caafimaad qaybta caafimaadka ku shaqo laheyd, inaan soo hormuud u ahaado oon fiirino qaabka shaqada u socoto iyo dhammaan ciidanka jooga qaybta 21aad inaan marsiino baaritaan caafimaad oo dhammaystiran. Runtii maanta waxaan halkan kula kulannay dhakhaatiirtii deegaanka oo Galmudug oo ayagana soo dhoweyn fiican noo sameeyey, nagala qayb qaadanayay barnaamijkan, oo runtii aan rabno in ciidanka waa lafdhabarta dalka in lagu dhiirigeliyo dhammaan shacabka iyo cid walba oo aqoon-yahana inay ka qayb qaataan horumarka oo maanta dowladda ku tallaabsanayso.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa waxa ay ka howlgalaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona dib u habeyn lagu sameynayay sanadihii lasoo dhaafay.
Howlwadeenada wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dib u dayactirka madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa faahfaahinay.
Shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ayaa maalin kasta shaqo wadaniyad leh ka haya goobaha danta guud ee dalka ee lagu dhisayo mashruuca isxilqaan oo tan iyo markii la bilaabay ku soconaya si dardar leh, iyadoo hay-adaha dowladda Soomaaliya ay wadaan dadaal ku aadan ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka. Ayaa howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya markii sagaalaad si mug looga soo qayb galeen dhismaha dib loogu dayactirayo xarunta madxafka qaranka.
Sideedana wasaaradda beeraha waxay u xilsaaran tahay tacabka, tacab iyo wax soo saar waaye. Marka tan qayb bay ka noqonaysaa shaqooyinkeeda caadiga ahaa. Insha Allah markay hadda bahashaan dhammaato, Shaqadan soo idlaatana wasaaradda insha Allah waxay samaynaysaa dhireen xarumaha iskaa wax u qabsadaan ama isxilqaanka lagu dayactiray, waxay samaynaysaa dhireen bay ku samaynaysaa insha Allah.
Injineer Maxamuud Maxamed Cali, madaxa qaybta saadaasha hawada iyo cimilada ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dowladnimada iyo isku duubnida shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
Dalku waxa weeyaan waa burbur badan baa ka dhacay, dhibaato badan baa ka dhacday. Sida uu madaxweynuhu sheegay, doorka qof wal oo muwaadina uu ku leeyahay taariikhday u gelaysaa inuu qayb ka qaato dalkiisa, wixii uu u qaban karo inuu qabto. Sideedaba iyadoon xataa loo dirin ayay fiican tahay qofka biniadamka inuu isxilqaamo. Waajibaadka wadaniyaduna way dheer tahay. Wixii dhacay ee innagu aan gacanteena u geysano ku abuuranana, example iyo jiilka kacay 30-ka sano ee aan dowladnimo iyo nidaam adag ayay idan waxay ka noqonaysaa door muhiima inay ka qaataan oo ay wixii theoryga ahaa iyo waxyaabihii loo sheegayay iyo waxyaabihii waxay arkayaan ayay iyaga laftirkooda ku kaabaysaa, practical bay u noqonaysaa. Run ahaantii waa door aad muhiimsan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen laal arday oo ka aflaxday jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Xabiib Axmed Cali.
Xafladan oo ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 1000 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Jobkey, kuwaas oo noqonaya dufcaddii shanaad, ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waalidiin, aqoon-yahano iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda Jobkey Cabdicasiis Caagane Cabdisamad oo ugu horeyn xafladda ka hadlay ayaa sharaxay tirada iyo qaybaha kala duwan oo ay ardadu ka qalin bedesheen.
Ardayda noo qalin jebinaysa waxay gaarayaan 914 arday. Waxay isugu jiraan dhammaan kuliyadaha jaamacadda oo leh qaybaha kala duwan ee jaamacadda ay ka kooban tahay. Waxaa sanadkan noo qalin jebinayso kuliyadda ama takhasuska IT-da oo ay ka qalin jebinayaan 101 arday. Waxaa sidaasi la mid ah sanadkan ardayda qalin jebinaysa ka mida oo gabdhihii wiil isugu jira accounting oo ayagana 42 arday ay nooga qalin jebinayso. Waxaa sidoo kale ayagana sanadkan qalin jebinaa takhasuska Islamic Banking and Finance oo 35 arday ay sanadkan nooga qalin jebinayso. Sidaasi la mid ah waxaa inoo qalin jebinaa kuliyadda business, takhasuska business administrationka oo ilaa 70 arday ay ka qalin jebinayaan, oo ah takhasuska ugu badan ee ardayda maanta ay ka qalin jebinayaan halkan joogo ayaa ka mid oo ay ka qalin jebinayaan 209 arday.
Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali iyo xildhibaan Canab Xasan Cilmi ayaa tilmaamay in dalka uu ku tallaabsanayo horumar, ardaydana looga fadhiyo inay qayb ka qaataan horumarka dalka.
Soomaaliya waxay soo maraysaa ama u jeedaa maanta horumar weyn iyo mustaqbal badan iyo nuur fara badan. Maanta haddii ardada intaas leeg aan haysano oo jaamacad walba ay nooga soo takharujayso.
Dalkeennu horu u socdaa, waxba yaan siyaasiyiin hamhamlayn, waxba yuusan been iyo qabiil idiin sheegin. Inta halkaa fadhida isku hal qoys baad tihiin, hal dal baad leedihiin, hal diin baad leedihiin, hal dad baad tihiin. Cidna yaa idinkala gurin. Qabiil iyo qabyaalad ka fogaada. Waa ta qarankeenii dumisay, waa tayna baabi'isay, waa ta saboolka inaga dhigtay, waa ta qaxootiga inaga dhigtay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed ayaa tilmaamay in wasaaradda ay ka go'an tahay tayeynta waxbarashada dalka, wuxuuna dhinaca kale goobta ka ballan qaaday in ay shaqaaleysiin doonaan laba arday oo ka mid ah ardayda qalin bedelatay.
Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go-an in waxbarashada la tayeeyo. Shalay waxaan hayn tiro, maantana tayo wey. Guddigan tacliim sare waxay qiimeynayaan jaamacadaha. Yaa jaamacad noqon kara, yaa jaamacad noqon karaya. Jaamacadaha waqti baa loo qabanaya oo laleeyahay waqtigaas waa inaad halkaa kusoo gaadhaa. Arday shaqo toosaan siinayna. Hadda anaa ballan qaaday, guddoomiyaha jaamacadda waxaan ka ballan qaadayaa in toos labada arday la soo wado jaamac wasaaradda waxbarashada la keeno. Waayo annaga waxaan dhiirigelinaynaa xisaabta iyo physicska iyo biologyga iyo chemistryga qofka bartaa inuu nooga priority badan yahay qofka kale.
Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in aqoonta ardaydu ay beddesho caqabadaha dalka ka jira si loo gaaro horumar wanaagsan.
Dhinac kasta marka waxaa laga rabaa in aqoontiinu beddesho waxa aad hadda ka cabanaysaan, waxa caqabado hor jira Waxa dib u dhac ahoo jira aqoontiina laga rabaa tii bedelaysay in ay noqoto oo aad bannaanka la timaadaan wax wixii hore ka bedelan. Haddii Allah awoodda la oggolaadana, maanta waan haysanaa fursad waxaasi lagu bedeli karo.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii gashay kaalmaha sare, kuwaas oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo higsi waxbarasho. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda.